Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa gaadhigan ugu deeqay degmada Gebogabo ee ka tirsan gobolka Togdheer si loogu adeego baahiyaha aasaasiga ah ee degmadaasi. Gaadhigan oo ay wasiirka wakiil ugu ahaayeen siyaasi Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayay ku wareejiyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta aan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan saarufta ah ee xagga dambe taagan oo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku ugu deeqay degmada Gebagebo. Ayaan guddoomiyaha gobolka ku wareejinayaa si uu isaguna degmadiisa ugu wareejiyo.
Waxaan halkan u joognaa waxaa weeye gaariga kanaad aragtaan oo aanu ku wareejinayno si barasaabka ugu wareejiyo guddoomiyihii Gebagebo, degmada Gebagebo, oo uu wasiirku noo wakiishay inaanu ku wareejinno. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo gaadhigaasi gudoomay ayaa kusii wareejiyey gudoomiyaha degmada Gebagabo Axmed Saleebaan Aadan oo gaadhigaasi si buuxda ula wareegay.
Wakhtigii ugu dambeeyey 18 Maygii halkaasaanu ku siinay shahaado sharaf. Wuxuu ku mudsaystay waxqabadka gobolka uu ka qabto. Cali Maxamed wuxuu noolama mid ahaa wasiirada kale, wasiir si gaara gobolkan u ogaala, had iyo jeer weliba waxtar ka geysta degmooyinka uu codka ka helay markuu xildhibaanka ahaa, taageeradan imika uu ka haysta uu mas-uulka ka yihi. Qofka waxa ugu wanaagsan qofka dib ugu celiya dadkiisii wax dib ugu celiya. Tanna waxay noo noqonaysaa degmadeeda cusub ee Gebagabo oo iminka maamulkeedina cusub iyo iyaduna cusub gaadhigii la jaanqaad.